Waxaa nasiib darro ah in adeeg kasta oo dowladda ay u haysay bulshada gacanta loo geliyo shirkado gaar ah, taas oo ka dhigtay in hay-adaha dowladda ay noqdaan kuwo lagu ganacsado, isla markaasna shacabka loogu dallaco lacago badan oo kor usii qaadayo culayska dhaqaale ee ka jira gobolka Banaadir, iyadoo ay muuqato in falalkan ay ka dhalan karaan dhibaatooyin shaki badan geli kara geedi socodka dowladnimada iyo kalsoonida ay ku qabaan shacabka dowladnimadooda. Waxaan maanta halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku aadan shaqaaqooyin labada maalmood u dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho iyo dhibaatooyin ka horreeyey, kuwaasoo ku aadanaa ama ka dhashay nidaamka canshuur aruurinta, hadday ahaan lahayd tan khaasatan midda wasaaradda maaliyadda iyo tariifada hadda lagu soo rogay ruqsadda wadida gaadiidka bajaajka. Shirkan jaraa'idkaas ayuu ku saabsan yahay, waana war-saxaafadeed ka soo baxa bulshada rayidka oo daba socdo kuwii hore aan usoo jeedinay. Muqdisho, 14-ka Agoosto 2024. Bulshada rayidka waxa ay walwal ka muujinaysaa sii socoshada culayska kasoo kordhayo falalka iyo nidaam darada canshuur ururinta iyo ruqsadaha ay dowladda bixiso, taas oo ka dhalatay banaanbaxyo looga soo horjeedo falalkaas. Shirka jaraa'id ee bulshada rayidka ku qabatay magaalada Muqdisho 1-dii Agoosto waxay ugu baaqday madaxda hay-adaha dowladda ee u xilsaaran canshuuraha inay wax ka qabtaan falalka xadgudubka oo ay sameynayaan ciidamada la socda shirkadaha canshuuraha iyo mas-uuliyiintooda, kaasoo ay ku ururinayaan, balse ilaa hadda wax la tallaabo ah lagama qaadin. Bulshada rayidka waxay kaloo ay arrimahan kala shirtay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir sidii wax loogu qaban lahaa, iyagoo markaa ballanqaadna sameeyey. Bulshada rayidka waxay aada uga xun tahay in baaqoodii iyo tala soo jeedintoodii aanan wax weyn laga qaban, iyadoo ay muuqato in falalkan ay ka dhalan karaan dhibaatooyin shaki badan geli kara geedi socodka dowladnimada iyo kalsoonida ay ku qabaan shacabka dowladnimadooda. Waxaa nasiib darro ah in adeeg kasta oo dowladda u haysay bulshada gacanta loo geliyo shirkado gaar ah, taas oo ka dhigtay in hay-adaha dowladda ay noqdaan kuwo lagu ganacsado. Isla markaasna shacabka loogu dallaco lacago badan oo kor usii qaadayo culayska dhaqaale ee ka jira gobolka Banaadir. Sidaas darteed, bulshada rayidka waxa ay mar kale ugu baaqaysaa mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo baarlamaanka in si deg deg ah ay dib u eegis ugu sameeyaan nidaamka ay ku shaqeeyaan shirkadaha qandaraasyada lagu siiyey fulinta howlihii hay-adaha dowladda laga rabay, si looga hortago dhibaatooyin ka dhalan kara iyo iskahor imaadyo dhex mara dowladda iyo shacabka. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.